Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kala arrinsaday iskaashiga ganacsi ee heer gobol iyo kobcinta maalgashiga dalka. Madaxweynaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay xoojiyaan doorkooda ku aadan xoojinta maalgashiga dalka iyo wax soo saarka ganacsiga, isagoo ku bogaadiyey dhabar adeega ay ku wajaheen daruufihii dhaqaale ee adkaa ee la soo maray, taasoo muujinaysa hal abuurka maalgashi iyo ganacsi ay ku tilmaaman yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladdani waxa ay ka shaqeynaysaa in ganacsatada loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyadooda ganacsi iyo maalgashi, dalkana inuu noqdo dal dhaqaalihiisa furan yahay baan rabnaa, suuq xor ah inuu yeesho baan rabnaa. Fursadaha dalkan ka jira meel ay adduunka ka jirto waa yar tahay, ayuu yiri Mudane Xasan Sheekh, kana yiri kulanka uu la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dalka Uganda kaga qaybgeli doonta shirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo ujeedkiisu yahay sare u qaadidda ganacsiga u dhexeeya labada dal, iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo Uganda ay ku lafaguri doonaan fursadaha maalgashi, ganacsiga iyo wax soo saarkaba. Tan iyo markii uu xukunka yimid Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ganacsatadu ay sheegeen in uu furfurmay oo ilo dhowr ah oo quseeya ganacsiga gobolka, halka ganacsatada qaadka oo in muddo ah ka xayirnaad soo dhoofsashada qaadkana loo fasaxay, taasoo ay ku tilmaameen inay heleen fursado dahabi ah oo dib ay ugu bilaabeen ganacsigoodii. Waxaana muddo sanado hakad ku jiray ganacsigaasi qaadka. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu socdaal booqasho oo rasmiya ku tago dalka Uganda, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda dalkaasi, islamarkaana uu kaga qaybgeli doono shirka ganacsiga iyo maalgashiga ganacsatada Soomaalida iyo Uganda. Waxaa kaloo la filayaa booqashada oo qaadan doonta muddo 2 maalmood ah inuu kulamo duceedyo la yeesho madaxda dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Uganda. Waa socdaalkii toddobaad ee dalalka dibadda uu ku kala bixiyo Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii uu fadhiistay talada ama uu la wareegay kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.